Nimiyo, xale waxaan arkay Mayrajo aad iyo aad u xanaaqsan. Normalina ani Mayrajo xanaaqsan oo fiidiyoyaal saan oo kale soo gelisay weli ma arkin. Gabadhii fiidiyogeedii markii aan daawadayna arrinkaana ii soo baxay.
Nambarka markaa warqad waxay u dhahay, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah sal alla alayhi wasalam. Naayaa, naayaa, aniga bilaabay, ma og tahay ninkaaga inaa wiil loo dhalay? Ilaahay ka baq, aad telefoonka dila soo oo halkaas lagu dhaho oo haddana qof taleefankeeda meelaha business u dhigata aad tahay. Maxaa is dhahay? Qof kula kaftamaayo, qof ila kaftama ugu leeyahay sheekada kafta dhaaf data beerka liga tugi doona. Markaasaa waxaa ugu jawaabay, naayaa, ninkaaga inaa wiil loo dhalay ma og tahay? Ay igu dhahda. Markay i dhahda waxaan ku dhahay, alxamdulilah, wiil maa nagu soo biiray. Markaase waxay igu dhahday, alxamdulilah, wiil maa nagu soo biiray mehe, qolkii dad iska fiirso. Waxay iigu darta caay. Caaydaas meeshaan ka sheegi kari inyaa tahay, yaa tahay naayaa xunka. Waxay isku caay maaragta amriga u caaysa.
Saan laakiin waa qalad waaye, waa qalad aad iyo aad u weyn waaye. Ninka ilmaha kaa dhala inaad ka dhex aragtid gabar kale oo miskiin ah oo aad tiraahdid ninkaaga ilmaha u dhalay ma og tahay, waa qalad. Haddaad imaqlaysid, waa qalad aa samaysay, waayo gabadhan ilmaha iyada kaamay dhalin. Gabadh ilmaheeda korsanayso, gurigeeda joogto, maxaan ku rahdaa, waxay ku sugantaha markaas aada garan karin oo ilmo qurbo ku korinayso, culayska la arkayna saaran yahay. Itaa soo wacda inaad tirahda ninkaaga ilma iga dhalay oo ninka iyada aa moodid, waa absolutely waa qalad waaye. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum فيديو cusub iyo walaashii Rumi Janaal inala البيت بيتكم البنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. فيديو cusub, maalin cusub, waxaa inii rajeynaya caafimaad qab, bashbash iyo barwaaqo. Anigu waa inii ladnahay, alxamdulilah. Fideoga xale aan soo geliy sidaa u daawateena u share garaysan, aada u mahadsantihiin. Fideogaas waa video wuxuu ahaa waqti iga soo galay, aad iyo aad ba waqti iga soo galay. Aad baa u mahadsantihiin supportigiina, sida qurux badan noola socotaan mar walbaba. Aniga calaa raasi baa tihin, halkaasaa ii saarantihiin gabdhahayga, ma fahanteen? Waa inii ogahay, nin walbaba intuu ii joogo waa u ogahay aniga. Maasha Allah, tabaaraka Allah, sida quruxda badana mar walba ii support garaynaysaan iyo like-ta badana videoyaasheeda aa saaraysaana, one love ina leeyahay. Caawa waxaa rabaa inaan ka hadlo videogaa soo aragteen, titlekaa soo aragteen, video mucjisadiisa wata. Waa waxyaalaha qaladka ah haddii aan dumar nahay aan sameyno waaye. Caawa budkayga waa wataa aniga, ushayda waa wataa, maxaan ku waa nala soo galay, weerar baa socda cirkii dhulka ah. Gabadhii Muniiro waxaan arkay aan hadli jirin oo buuq aan jeclayn oo mashaakil aan jeclayn oo yacni routinekeeda iska soo gashata oo xayaata yoomiinkeeda ku mashquulsan oo nolosheeda, gurigeeda, ilmaheeda ku mashquulsan oo businesskeeda ku mashquulsan, oo waxaan arkay xalay shalay takacsan oo video cajiib ah soo daysa. Videogi markii aan daawaday, abaay Muniiro, ani dhararalow, Muniiro, maxaa dhacaa? Waxaan maxaa waaye? Run waaye tiri sheekada, run waayo. Aniga ma ugu baran dee Muniiro waxaan kaftan kaftan iyo waxay social media ma uga baran, qof saas ah strict ahna u bartay. Markay igu tiri waa run baa iri, okay, haddee sheekada runta waxaa iri. Marka waa laisku soo galay curado, curado waa loo soo galay. Islaam baa waxay tiri baa la yiri, mahmah baa inii sheegayaaye, maadaama ayay koris ahay. Islaam baa tuulo baa la degnaa baa markaasa islaam waxay tiri baa la yiri, so Allah, curadkaygii baa dhintay, curadkaygii baa dhintay, curad. Markaasa islaam kale waxay tiri, markii saa u fiirisay bay garab oroday, waxay xasuustay in curadkeedii maanta kab ka luntay. Markaasay tiri, Allah, ana curadkayga kabaa ka lunta, ana curadkayga kabaa ka lunta. Markaasay islaamihii kale waxay yidhahdeen, curado loo soo gal, curado loo soo gal. Marka waxaan sheekadaas maamahaas uga dan leeyahay waxa weeyaan, balaay marka adig kaa maqan tahay, waxaa la yidhi, balaay markay buulkaaga ka maqan tahay, buul dadooy ku maqan tahay. Ma fahanteen? Anyway, videogan aad hadda soo aragteen, abay Munire channelkeeda taga, ka daawada oo xagga kasoo daawada, insha Allah. Aniga waxaa rabaa inaan inta ka hadlaan rabaa oo aniga fikradeyda, ani fikradeyda inaan inta ka dhiibtaa rabaa iyo waxyaalaha qaladka oo gabdhaheena walaalaheena Soomaaliyeed ee sameeyaan baa waxaan rabaa wixii qalad ah inaan u sheego. Horta ninka Ilaah baa u baneeyay hadduu guursanaayo, hadduu afar guursado, hadduu saddex guursado, hadduu laba guursado, Ilaah subxaana watacaala u baneeyey. Loox maxfuudka ugu qoran tahay, maalintuu xab iyo biyo ah baa loo qoray meeqa naagooda guursanayo, meeqa caruuru guursanayo, meesha uu ku dhimanayo. Taas wax way wax anaga aan taaban karna maa, waa wax min cindi Allah ka timid waay. Laakiin waxaa jira qalad baa jira. Qaladkaas waxa waaye, midda ugu horeyso oo gabadhan ay og tahay in ninkan uu naag leeyahay, heblaaye hebel inay naagtiisa tahay. Programkan naagtan way keentay, gabadhu way soo wacday, buuqay ku furtay, iyadoo ilmaheedii laga yaababa in xaalado kale ku furan yihiin, ilmo korisay ku jirtaa, qurbaan joogna, waa iswada ogna, maxaan ku rahdaa, businessay ku jirtaa, teedii haysataa, YouTube ay ka shaqaysanaysaa, iyadaba teeda u mashquulsanba.
Ma kari karta marka in mashquulka loogu daro oo si kale dalan biisi looga dhigo oo qof gurigiisa iska jiifo oo maxaan ku rahdaa balaayo aan qabin, ninkaagaa ilmo iga dhalay. Yacni waa sheeko naxdin la waaye, aad iyo aad waa erey laga naxo waaye. Wallaahi waa erey laga naxo, waayo qofka maba sugooyaba. Ani ninka ilaaha muu 20 kala guursado, waxba igama gelin, laakiin aniga wax iga galay, aniga wax iga gal ma jirto. Laakiin inaad telefoon khad soo gadatid oo qad cusub soo gadatid oo gabadh islaamida walaasha aa wacda oo sheekadan laga yaababa inay sheeko beena tahay, iyada aa ku marin kicinaysa, iyada aa ku waalaysa, waa khalad waaye. Waxaa marka qalad ah, abaayaalo, adigoo og heblaayo inuu ninkan qabo. Gabadhan gabar caana waaye, social media ku jirta. Odaygeeda sidoo kale waa nin caan ah, social media ku jira. Waa ogtahay hebel inuu heblaayo qabo, waa ogtahay. Waa u bareerta inuu ku guursado, waa u bareerta inuu ku qariyo, waa u bareerta in maxaan ku rahdaa adiga aa isbiishid, waa u bareerta in adiga single mother noqotid, waa u bareerta in halka adiga, maxaan ku rahaa, sariirtaada iyo gogashaada iyo uunsiga adiga aa gadatid. Haddana haddii beri uu kaa tago, adiga waa inaad dulqaadkeeda yeelataa. Gabdha, runta inii sheegaya, wallahi runta inii sheegaya. Adiga haddaada maalinta ugu horeysa haddaad adigu aada issharafin oo meel sharaf le aada gelin oo adiga nin mas'uuliyaddaada qaadi kara aada gursanin, wax aad gabar walaashaya oo miskiinad ah oo la qabo, iyada mas'uuliyaddeeda la qaaday oo iyada la biilanayo oo meel degan aad uga xumaatid oo aad uga jaalusnimo aad u samaysid, aad intaa u soo wacdid nolosheeda u kala kicisid, absolute meesha ma yaalaan, waa wax qalad ah waay. Abaayaalo, haddaan qaldana, Ruumi waa qaldantaa, commentiga iigu soo qora. Haddaan qaldanahay, Ruumiya hadalka waa ku qaldantaa, iisoo qaada, waa inaga qaadanaya. Xaq uma lihid inaad gabadhaas soo wacdid. Waay aad gabadhii uga dhex arkaysaa ninkii adiga ku guursaday? Waay aad gabadhian uga dhex arkaysaa? Markaan general ka hadlayo waay. Waay aad ninkii ku guursada shalay ilmaha kaa dhalay aad gabadhan weyne guriga degan ee, maxaan ku rahdaa, min weynta ilmaheeda korsanaysa, waay aad uga dhex arkaysaa? Miyadaa shalay kuu guurisay? Miyadaa tiri ilmahan dhalku tiri? Miyadaa shalay kuu soo xaraysay? So aduu shalay ihi ihi aduma oran ma soo xaraysan ninkan oo sariirtaada iyo gurigaada iyo noloshaada adiga ceertaa qaadanaysay, waxaa qaadanaysay, soo adigu kumaada soo xaraysan? Iyo haddaa shaqaysatidba adaa kusoo xaraysto, raalli ku aha, soo maahan? Maanta hadduu kaa tago, waa inaa maanta aa raalli ku noqotaa. Ma ahan inaa gabadha miskiinta aa barakicisid, aa la hadashid. Midda kale inii sheegaya waxa waaye, khaladkaas adigaa galay, gabadhaan khalad ma ay gelin. Inaa adiga khaladka aa gasho oo adiga naftaada khaladka aa ka gashay oo adiga is hakratay oo adiga meel xun aa isdhigtay, inaa gabadhaan miskiinta aad khaladkii aad dusha ka saartay, waa absolute, waa qalad waaye, waa qalad. Midda kale inii sheegaya, mansabka yacni gabadha weyn ee fadhida inii sheegaya maanta. Ruumi waa faanaysaa ee waxaa siiya, wallahi igama aha faan, igama aha. Gabadhu markay tahay qoyskii ugu horeeyay reerkaas, ninkan iyo naagtana isla soo rafaadeen, dhalinyaronimo isla soo mareen, ilmihii ugu horeeyay iska soo dhaleen, intaas isku soo samreen, gaajo iyo dharag bulo isku soo samreen, maanta ay joogaan maalintii ay irtaaxayeen, maanta ay joogaan maalintii ilmahoodii ay fiirsanayeen oo qalinjibinaya, jaamacadii ka qalinjibinayo, maanta ay fiirsanayeen in fiyoorihii ay beereen uu ka kormaro, ka dheeraaday, maanta ay meel walba tegi karaan, ay maanta dhaqaalo ku filan ay heleen, ay maanta faraxsan yihiin. Marka adigoo juk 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 shimbir yaroo baalasha laga jira laga dhameeyey aa moodid, dalaq aa kusoo dhexleeda, ma in reerkaas ay kala fidayaana moodid? Never, never. Albaabka kasoo gasha, daaqada kasii baxee. Runta, reerkaas 20-ka sano iyo ka badan dhisan inuu naag dartiis u dumdumo lagama yaabo. Gabadha iyadaa horta ikhtiyaarka leh hadday ku joogayso iyo hadday ku tegayso. Laakiin mid baa inii caddaynaya: naag daaqada kasoo gashay, iraahdi haa, daaqada kasoo gashay, albaabka ay ka baxeen. Marka hore daaqada kasoo gashay, mogtahay, waa qalda sheekada. Marka hore daaqada kasoo gashay, albaabka ka baxeen, toos albaabka uga baxeen. Laakiin ha ku talagelin gabadhii weyneedoo guriga degneedoo maasha Allah aheedoo reerkii buuxay inaad gebagabaysid oo guriga ka saartid oo iyagiba aad saartid, adigu guriga aad ku hartid. Who are you? Who are you? Waa su-aal meesha mudan waaye. Maskaxdaada ma fadhida miya, walaal? Maskaxdaada ma fadhida miya, walaal? Maskaxda ma jug baa kaa gaadhay? Gabadha leekaha soo qaadatay, gabadha lambarka leekaha soo qaadatay oo gabadha gurigeeda degan soo wacday, walaal, ma jug baa maskaxda kaa gaadhay? Gurigan saa ku dumi maayo. Gurigan waa guri laga soo shaqeeyey, waa guri maasha Allah quruxdiisa iyo shacnigiisa maanta Soomaaliya oo dhan ay daawanayso. Wallaahi Soomaaliya oo dhan baa maanta waxay daawanaysaa reer Mayrajo gurigooda. Anaguna waan ku faraxsannahay. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa uga baryaynaa gurigaas oo guryaha kale Soomaalida ee muslimiinta ah ee dhisan inuu Ilaahay siduu u dhisay oo u taagay inay u taagnaadaan. Wixii raba inuu guryaha burburiyo, naagtaas telefoonka leekaha soo qaadatay oo gabadha soo wacday waxa ugu talagashay inay qoyskaas quruxda badan ee saa u kala dhantaasho, inay burburiso, inay tiraahdo mudulgubta mudulgubta kama naxo, inay gabadhaas miskiinta ah iyo gurigeeda iyo ninkeeda ay kala fururax ay ku rido. Laakiin ma dhacayso, ma dhacayso. Waa u ducaynaynaa, ininkuna aamiinta isoo dhah.
Ilaahay gurigooda guri kheyr qab ha uga dhigo, allahuma aamiin. Ilaahay gurigoodaas reer Meerajo iyo guryaha islaamkaba Ilaahay ha dejiyo, aamiin. Ilaahay waxaa sharta iyo shaydaannimada iyo qoysaska burburka Soomaalida ka shaqaynaya, Ilaahay musiibo cirka ka timi Allah ku rido, Allah ku rido. Naag walba oo ku fakarta in guri islaam ah dumisana, waxaa guriga islaamka markaa guri aad duminaysaa layiri islaam ah, waa adoo masaajid dumiyaa layiri. Masaajid adigoo dumiyey ayay la mid tahay baa layiri. Ilaahay guri walba aad dhisatid, mid walba oo ku fakerta inay guri islaami ay dumiso, guri walba aad dhisatid adaa Ilaahay kaa duminaya. Waayo adiga xaqdaraa ku socotaa, waxaa ku socotaa khiyaanaa ku socotaa. Naa walaal, mid baa inii sheegaya oo ugu dambaysa iniiga tegaa dardaarana: naftaada qiimee. Haddaa rabta nin ku qiimeeye inaa heshid, naftaada qiimee. Hana ku mashquulin gabar islaameed gurigeeda oo walaashaa inaad burburisid. Ha ku fakerin gabar walaashaaya inaad maskaxdeeda mashquulisid. Ha ku fakerin inaad tiraahdo gurigeygaa dumay, guri kalaan duminaya. Walaal, ha noqon selfish, ha noqonin inaad keligaa aad maaragtay wax cuntid, ha noqonin inaad adiga keligaa wax heshid, ha ogolaanin. Walaal, gabadha walaashaaya waxay cunayso yaa hanii'an u dheh. Walaal, u hanee. Waa nolosha quruxda badan gabadha walaashaa ku aragtay, maasha Allah dheh. Walaal, maxaan ku idhaahdaa, Allahuma baarak dheh. War Ilaahay ka baqa. War markaa tahay qof maasha Allahya oo aan dadka nimcadooda ku mashquulin oo dadka maaragtay, maxaan ku rahdaa, xaasid aan ahayn, albaab walba Ilaahay kuu furaya. Albaab walba Ilaahay wuxuu kaaga dhigayaa maftuuxuu kaaga dhigaya. Albaab walba Ilaahay waa kuu furaya. Waxaa kusoo gabagabeynayaa, ninka Soomaaliga ah hadduu guursado, aabihii baa guursaday shan iyo afar iyo saddex iyo intaba guursaday, awowgii baa guursaday, awowgii shanaad baa guursaday. Anagu guurka maba hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye sababta aad rabtid inaad gabar gurigeeda aad u dumisid maxay tahay? See marka caqligaaga ugu talagelaysaa inuu adna guri kuu dhisnaado, gabar islaameed gurigeedana aad dumisid? Dee ma soconayso, macquul ma ahan. Haddaa ku talageshid gabar walaashaaya gurigeeda inaad dumisid, ku talagal adna inuu gurigaaga dumaayo berito, inuusan guri kuu dhismaynin. Nin walbaba aad kii aad guursatidba uu hal da' kaaga dhalaayo, kii aad guursatidba hal da' buu kaaga dhalaya, wuu kaa tegayaa. Ha shan cunuga waxaa arkaysaa inuu guriga kuu joogto shan aaboo kala nooca leh. Ha Ilaah baa qoray hadhowti, Ilaahay baa qadaray, Ilaah baa ii qadaray, Ilaahay baa guurka iga xumeeyey. Ilaahay waxba ma xumeeyo, Ilaahay guur ma xumeeyo. Ilaahay wuu ku abuuray, caqli buu kuu yeelay, garaad buu kuu yeelay, jidka xun iyo jidka wanaagsan buu ku kala tusay. Ilaahay maskaxdii, maxaan ku rahaa, justu kaaga dhigay. Waa ujeedaa walaa, waxa adigu aa guursanaysid, ciddaa guursanaysid, ciddaa ilmaha u dhalaysid iyo mustaqbalka aa samaysanaysid, adiga ka mas-uul ah. Ha Sheekh Usuli wuxuu yidhi Soomaalida heer waxay marayaan buri shaydaankii ay been ka sheegaan oo wax walba ay sameeyaan ay yidhahdaan shaydaan baa igu kalifay, shaydaan baa i yeelay. Qadarta Ilaahay marka walaalayaal iyo maxaan ku rahaa, Ilaah baa qoray, been ha ka samaynina. Ilaahay ina abuurtay, been ha ka sameynina. Ereygaas 10 sano ka hor baa iri, markaasaa laygu qabtay oo laygu qabsaday, laygu yiri Ruumiya dembi baa gelaysaa. Dembi ma gelayaan iri. Maanta heer waxay taagantahay wadaadadii ay yidhaahdaan been bay, maxaan ku rahdaa, shaydaankii baa been laga sheegaya iyo qadartii. Waa run. Soomaalida markaad kala bar aad dhegaysatid, waxay iyagu ay sameeyeen oo edab darro ah bay ku leeyihiin qadar weeyaan, qadar, qadar baa igu waxaysatay. Qadarta way jirta, laakiin saas qadarta maaha, qadarta saas maaha. Qadarta waxa adigu u bareertid oo waxa adigu aad samaysid oo ku noqotid oo ku noqotid oo ku noqotid oo ku noqotid oo isdhaga tirtid. Dhaqan xumada qadar ma noqoto. Haddaad dhaqan xumo samaysid, adaa dhaqan xumo walaal macaan sameeyey. Marka shaydaankan iyo qadartan Ilaahay iyo maxaan ku rahdaa beenta laga sameynaya ha laga daayo. Gabar walbana labadeeda lugood ma aragta hadday kala furto, dee ninka u kala furtay iyo iyada unbaa mas-uuliyaddaas walaal maxaan ku rahdaa ee u taala. Gabadha kale shaqo kuma laha. Ha waa beri weeyaan. Marka aad iyo aad baa inii salaamayaa. Muniirana waxaan leeyahay, Muniiro, maskaxdaada iyo garaadkaaga iyo caqligaaga Allaha kuu barakeeyo. Aad reerkaaga iyo gurigaaga iyo ilmahaaga aad ku haysatid Allaha kuu barakeeyo. Sharta iyo shaydaanka iyo xaasidkana Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa qabto. Qur-aana ka akhrisaan ku dhihi lahaa, qur-aan akhriso. War aad baa inii salaamaya dee. Asalaamu calaykum.